Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanayso waa Daadir Kuukay Channel. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxaan soo duubeynaa video magaalada u socdaa waxyar kadib. Waxaa waaye video kale laab dadka su-aalo weydiineynaa. Next video daawasho wacan inkoo wada dhan. Channelka subscribe noo saara, like, share, comment, kulli isku dardara asxaabta. Waa walaalkiina Daadir Kuukay. Mahadsanidin. Soo dhawo walaal, waxaan ku weydiinaynaa maanta hal su-aal. Su-aashaas oo ah, horta noogu bilaab magaca iyo degmada ku nooshahay.
Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdalle Xuseen Cali, degmada ku noolaa Wadajir.
Waxaan ku weydiinaynaa su-aashaas sida tan ah: wax markaad soo gedato aanan ku farxin.
Wax haddaa soo gadato aadna ku farxayn. Wax haddii aad soo gadato.
Wax markaad soo gadato aanan ku farxin aa lagaa rabaa.
Qorigaa kaawaa.
Waa mahadsantahay, ma sheegin su-aasha. Soo dhawaaw, magaca iyo degmada ku nooshahay.
Magacayga waa Cabdimaalik Maxamed Cabdullahi, waxaan ku noolaa degmada Wadajir.
Waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal. Su-aashaas oo ah: wax markaad soo gadato aanan ku farxin.
Wax markaad soo gadato aanan ku farxayn, haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waa karfanta.
Waa mahadsantahay. Soo dhawaaw, magaca iyo degmada ku nooshahay.
Magacayga waa Mahad Jilico, waxaa ku noolahay degmada Wadajir.
Waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal. Su-aashaas oo ah: wax markaad soo gadato aanan ku farxin.
Wax markaad soo gadataa ku farxin, wallaahi ma fahamsanin.
Soo dhawaaw walaal, magacaaga iyo degmada ku nooshahay.
Magacaygu waa Cabaas Maxamed Qaasin, Cabaas Jeje.
Cabaas, waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal. Su-aashaas oo ah: wax markaad soo gadato aanan ku farxin.
Wallaahi wax markaan soo gata aanan ku farxayn, hadda aan isku day aan ahaanteeda, Cabaas ahaanteeda, waxaan rajeynaya inay karfanta tahay.
Waa mahadsan tahay.
Hadaa mudan.
Soo dhawaa walaal, magacaaga iyo degmada ku nooshahay.
Waa dhawaa walaal, magacaygu waa Khaalid Isxaaq Cusmaan, waxaana ku noolahay degmada Dharkenley.
Khaalid, waxaa ku weydiinaya hal su-aal. Su-aashaas oo ah: wax markaad soo gadatid aanan ku farxin.
Wax markaa soo gata aan ku farxeyna.
May sidaa maleynaa su-aasha.
Markaa soo gata aan ku farxeynin.
Haa.
Tan waa iga haleeleysan tahay.
Waa mahadsantahay tali. Soo dhawaa walaal, magaca iyo degmada ku nooshahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca waa Cabdullaahi, degmadan ku noolahay waa degmada Dharkeynley.
Cabdullaahi, waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal. Su-aashaas oo ah: wax markaad soo gadatid aanan ku farxin.
Waa kulley su-aasha sidaan waa su-aal kediisa. Wax marka aan soo gato Aan ku farxaynin, wallaahi runtii waxay u baahan tahay kafeer dheer, laakiin hadda maaragtay ma malaynayo wax haddii aan soo gato maanta aanan ku farxaynin inaysan jiraan.
aanan ku farxin. Waa mahadsan tahay. Soo dhawaa, magaca iyo degmada ku nooshahay.
Magacaygu waa Deero Xasan Sheekh oo ku nool degmada Dharkeynley. Waa dhawe Sacad.
Deero, waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal. Su-aashaas oo ah: hal tin waaye, tintaasna adiga kugu taalaa, waxay qoydaa maalinta ciidda oo keliya. Hal tin waa hal tin, tintaasna waxay qoyay maalinta ciidda oo keliya.
Allahu aclam Sacad maayo.
Waa mahadsantahay.
Soo dhawo, magaca iyo degmada ku noosha?
Magacayga waa Cumar, degmada ku noolaa waxaa weeyaan Wadajir.
Cumar, waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal, su-aashaas oo ah meeqa sano ayaa soo soontay?
Soo soomaa? Waxaan soo soomay 5 sano. Maya, 5 bilood.
Meeqa sanaa jirtaa marka?
Aniga 19 sano.
19 sanaa jirtaa, 5 bilaa soo soontay. Waa mahadsantahay. Soo dhawaaw, magaca iyo degmada ku noosha?
Horta waxaa ku noolahay Wadajir.
Magacaaga?
Xuseen.
Xuseen, waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal, su-aashaas oo ah meeqa sano ayaa soo soontay?
5 sano.
Okay, meeqa sanaa jirtaa?
19.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo, magaca iyo degmada ku noosha?
Magacay waa Bashiir, waxaan ku noolahay degmada Wadajir.
Bashiir, waxaan ku weydiinaynaa hal tin waaye, tintaasna adee kugu taalaa, tintaasna magacee qoydaa maalinta ciidda oo keliya?
Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Yow, haddii aan tilmaamo, shafqash.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo, magaca iyo degmada ku nooshahay?
Degmada Dharkeynley, degmada Wadajir.
Magacaaga?
Maxamed Xasan Ayaange.
Maxamed Xasan, waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal, su-aashaas oo ah wax markaad soo gedatid aanan ku farxayn.
Ma aqaanin su-aashaas.
Waa mahadsantahay. Soo dhawo, magaca iyo degmada ku nooshahay?
Degmada ku noolaa Wadajir, waa magacay Cabdullaahi Macalin Xasan.
Cabdullahi, waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal, su-aashaas oo ah wax markaad soo gedatid aanan ku farxin.
Wax markaas soo gata aan ku farxin waxaa waaye karfanta waaye.
Waa mahadsantahay. Ay degmada ku nooshahay?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Xasan, waxaan ku noolaa Wadajir.
Cabdullahi, waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal, su-aashaas oo ah meeqa sana ayaa soo soontay?
Aniga waxaan soomay 12 sano.
Okay, meeqa sanaa jirtaa?
26 sano.
Waa mahadsantahay. Degmada ku nooshahay?
Magacayga maxaa la dhahaa Maxamuud Cabdinaasir Kadiye, maxaa ku noolahay Wadajira ku noolahay.
Maxamed, waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal, su-aashaas oo ah hal tin waa tintaas adaa kugu taalaa, maalinba markaad qabaysid ma qoyeyso, maalinta ciidda oo keliya markaad qabaysatay ayay qoyay, tintaasaa lagaa rabaa inaad sheegto.
Haddaa isku dayo, maxaa waaye tintaas yaa? Hal tin waay miya? Oo maalinta
Maalinta ciidda bisay qoyay.
Maxaa u malaya sunniyaasha inay yihiin. Haddaa isku dayo, sunniyaasha inay yihiin.
Soo dhawo, magaca iyo degmada ku noosha?
Magacaygu waa Ciise Cabdiraxiin Xasan, degmada ku dhashan waxaa waa degmada Daynile.
Waxaan ku weydiinaynaa hal su-aal, su-aashaas oo ah wax markaad soo geetid aanan ku farxin.
Haddii aan isku dayo su-aashaas, waxaad kaa soo gadato aan ku farxaynin wuxuu noqon karaa karfanta.
Waa mahadsantahay.
Kaal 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 oy.
Joog.